Laba nin qoortaa laga gooyey. Nin waxaan u malaynayaa inuu salaa derbi ahay, meyd ahaan iyo wax lagu qaaday. Markii Sacuudi Carabiya ay yimaadeen ayagoo shan nin eh oo bangi Sacuudi maaragtay ay wax iska dabamariyeen dabcan. Shantii nin laba nin qoortaa laga gooyey. Nin waxaan u malaynayaa inuu salaa derbi ahay, meyd ahaan iyo wax lagu qaaday, sida micnaha maqaal ahaan igu gaartay. Laba nin ayagoo ah, nin hadda Ingiriisku joogaa, lacagta ay soo qaateen kala bar asaa dhacay. Ninka magaciisa waa heli karaa, gabdho ila dhashay haddaan weydiiyo iyo maaragtay ninka Ingiriiska joogo. Waxay soo mareen maaragtay Iraaq, Suuriya, waxay yimaadeen Holland. Walaalkay meeshii markuu yimid maaragtay guriguu ka iibsaday, sida aniga maqaal aan ku maqlay oo maaragtay maaragtay guriguu ka iibsaday, meeshiiuu deegaan ahaan u degay. Lacagtiina kala bar waxaa dhacay nin maaragtay hadda Ingiriiska ku nool oo ku shaqaysto oo odaya oo waayeel waaye dabcan saa umalaynaya xilligan. Barnaamijkaas aa ninkan la soo gudboonaaday. Maaragtay Suuriya iyo dhulkan markay soo mareen ay Holland yimaadeen kadib, gabar maaragtay Hollandees ah dabcan meeshii ninkan ma xaalkii iyo sheekooyinkiisii ay ka warqabtay. Dabcan gabadhiyaa waxay samaysay maaragtay barnaamij ay ku samaysay asiga oo maxkamad ah. Dacwaddii ay ku samaysay sidii uu u galay maaragtay 2 sano xukun oo ma ahan xukunkiisa xukun oo 30 sano ma ahan, xukun 40 sano ma ahan, yacni xukun jaango-an ma ahan. Labadii sanaba maxkamadaa loo wadaa. 2 sano markii ay dhammaato maxkamadaa la geynayaa, 2 sano kalaa haddana lagu soo xukumaa. 2 sano markii ay dhammaato haddana 2 sana lagu soo xukumaa. Marka lacagaad badan meeshii waa u taallaa, waxyaalo badan. Aniga waa u tegey. Markaan u tegey waxaa jirtay gabar aan markaas isqabnay oo maaragtay oo reer waqooyi ah ay la socotay iyo gabadhayda. Katiinad dahaba oo 40 garaan ahoo soo siiyey gabadhii oo qoorta u soo geliyey gabadhayda. Waa issoo wada maaragtay laba maraan u tegey. Maasha Allah. Marka barnaamijkiisa barnaamij noocaas ee waaye ninkaas, barnaamij dheer waaye. Ninkan Ingiriiska joogo haddii aad soo heli karta hataa lacagaad aad iyo aad u badan oo ka dhacay oo kala baxsaday. Waana nin ceera ninka weliba dabcan ceer cidduu ku yahay ma sheegi kari. Tii kale baaqiga ahaydna waatan xabsiga oo kaga jiro asiga. Labadii kale asiga la jirtayna qoortaa laga gooyo, Sacuudi Carabiya lagu dilay. Ninna meyd ahaana loo wadayo diyaarad lagu saaray. Shantaas ninay ahaayeen.
Okay, waxaan kaa rabaa horta ninka waa inaa ii keentaa magaca iyo date of birthgiisa saan u booqdo weekend. Ani aan socon.
Ninka magaciisa Cali Xuseen Faaraxa la yidhaahdaa, Cali Xuseen Faarax.
Ku shaqeyso. Waxaan rabaa spelling adiga qaldin markaan la hadlayo kuwa receptionka. Maanta waa wacay, waa wareystay, maxaa tihiin? Waxay isu kay sheegeen. Waxaan kuu sameeyey wax la yidhaahdo infographic aan sameeyey oo fiican oo ku saabsan ma taqaannaa Veiligheidiska wax la yidhaahdo Veiligheid Veiligheidskeena yaan metro clinka ayaan sameeyey.
Weliba Daahir, waxaan u baahanahay aniga ninkaan Ingiriis.
Forty by the 40 infograph aan sameeyey. Marka infographic aan sameeyey aan ku tusiya hal mar.
Okay, Daahir, guriga horan oo ka gato meeri kartaa?
Daa heli karaa, haa.
Ninka hantidiisu badbaadi, naftiisana haddii la badbaadin kara badbaadi.
Weliba nin kale, nin kalaa jiro oo Ingiriiska joogo oo maaragtay lacag guryo meesha ka gatay oo lacagaadkiisa kala bar meesha ku dhacay oo Holan kaga dhacay ayaa jira. Marka waa badan tahay howsha, micnaha howl yar maahan. Dabcan ma sheegi kara qiimaha kolley. Dabcan haddeertaan haddii guryaha waa la qiimeynaa la yidhaahdo Holan, waa dareemaya Daahir, 500 600 ay ku kacayaan qaarkood oo yuure eh.
Ninka kaloo dhacna misleen adeerkiisa yarka ceer le dhacmaya?
Nin kaloo ceer ahaa wuxuu ka isla waa isla socdeenba, waa ninkay Suuriya isla soo mareen oo Ciraaq ay isla soo mareen oo Holan ay isla yimaadeen. Holan haddana maaragtay kaga rartay wixii uu haystay.
Maxay tahay ilma adeertan isdhexays waaba dhibaatani.
Meeshan guri hadduu yimaado saas waaye.
Niyo meeshaan haddaa maqasho Qofka kuu qabiilkaa kugu daran. Hadalkayga rumayso, isna ilaali. Fiiri, haddaa maqasho xasid, qofka kuu qabiilkaa kugu daran ay jecel yihiin. Hadalkaas iga qora caawo. Qabiil kastoo Soomaaliya nin ay jameeca u tahay ay ku daba faysan yihiin oo ay aaminsan yihiina noqon doonaa. Hadalkaas maanta iga qora. Hadalkaas maanta qasab qof laguma laha, qor laguma laha, soo maa? Waxaan idin tusinayaa qofkii necab iyo qofkii jecel asoo aniga dhahay waa sax Daahir oo daba joogo idinka Ilaahay. Sababtan waxay tahay sadaqadayda Ilaahay karaamadeedu siiyey, Ilaahay kuma sumadin burjigayga, qalbi wanaagsanaantayda, daacadnimadayda, Waxaasaan ku guulaysanayaa.
Natasha.
Hadalkaas iga qora.
Natasha u banaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo walaalkay, Ilaahay ha ku barakeeyo niyo dadka caawin laga fiirsadaa.
Natasha ugu soo bedel Daahir. Natasha ugu soo bedel Natasha.
Nataas soo qabso.
Daaro museyga sawirkiisa soo saar, odaga sawirkiisa soo saar. Marka jeneraal ku soco marka.
Salaamu calaykum.
Sheekada 82-da uga soo bilow, 82-da Daaro Cali xilligaas waa joogiyey.
Salaamu calaykum.
Haa, waa kaa qaadnaa, kaa qaadnaa. Calaykum salaam, soo dhawow, sii daa.
Waa idin salaamay dhammaan
Saakaan la xiriiray, saakaan la xiriiray.
Maasha Allah. Aye.
Marka magaciisa ma hayn, laakiin waa waxa meesha waa kadaata ku akhri karaa. Way ii soo direen faylkooda dadka oo xabsiyada ku xanuunsada. Clinic wey, clinic waa lagu daweeyaa. Meel oo waxaa warqadda lagu siiyey waxay ku dhegaysay scan in lagu soo mariyo, in lagu soo hubiyo. Waxaasay kaala hadlaysa, security issue bay ahayd. Haye, warka iwad.
Niyo horta taariikhda ninkan aad iyo aad ay u dheer tahay. Maaragtay ninkan 82-dii waxaa laga soo diray Sacuudi Carabiya loo soo diray.
Haye.
Bangi Sacuudi maaragtay ay waxay iska daba marayeen dabcan. Shantii nin laba nin qoortaa laga gooyey. Nin waxaan u malaynayaa inuu salaa derbi ahay meyd ahaan iyo wax lagu qaaday sida micnaha maqaal ahaan igu gaartay. Laba nin ayagoo ah, nin hadda Ingiriisku joogaa, lacagta ay soo qaateen kala bar asaa dhacay. Ninka magaciisa waa heli karaa, gabdho ila dhashay haddaan weydiiyo iyo maaragtay ninka Ingiriiska joogo. Waxay soo mareen maaragtay Iraaq, Suuriya, waxay yimaadeen Holland. Walaalkay meeshii markuu yimid maaragtay guriguu ka iibsaday, sida aniga maqaal aan ku maqlay oo maaragtay maaragtay guriguu ka iibsaday, meeshii deegaan ahaan u degay. Lacagtiina kala bar waxaa dhacay nin maaragtay hadda Ingiriiska ku nool oo ku shaqaysto oo odaya oo waayeel waaye dabcan saan umalaynaya xilligan. Barnaamijkaas aa ninkan la soo gudboonaaday. Maaragtay Suuriya iyo dhulkan markay soo mareen ay Holland yimaadeen kadib gabar maaragtay Hollandees ah dabcan meeshii ninkan ma xaalkii iyo sheekooyinkiisii ay ka warqabtay. Dabcan gabadhiyaa waxay samaysay maaragtay barnaamij ay ku samaysay asiga oo maxkamad ah. Dacwaddii ay ku samaysay sidii uu u galay maaragtay 2 sano xukun oo ma ahan xukunkiisa xukun oo 30 sano ma ahan, xukun 40 sano ma ahan, yacni xukun jaango-an ma ahan. Labadii sanaba maxkamadaa loo wadaa. 2 sano markii ay dhammaato maxkamadaa la geynayaa, 2 sano kalaa haddana lagu soo xukumaa. 2 sano markii ay dhammaato haddana 2 sana lagu soo xukumaa. Marka lacagaad badan meeshii waa u taallaa, waxyaalo badan. Aniga waa u tegey. Markaan u tegey waxaa jirtay gabar aan markaas isqabnay oo maaragtay oo reer waqooyi ahaa la socotay iyo gabadhayda. Katiinad dahaba oo 40 garaan ahoo soo siiyey gabadhii oo qoorta u soo geliyey gabadhayda. Waa issoo wada maaragtay laba maraan u tegey. Maasha Allah. Marka barnaamijkiisa barnaamij noocaas waaye. Ninkaas barnaamij dheer waaye. Ninkan Ingiriiska joogo haddii aad soo heli karta hataa lacagaad aad iyo aad u badan oo ka dhacay oo kala baxsaday. Waana nin ceera ninka weliba dabcan ceer ciduu ku yahay ma sheegi kari. Tii kale baaqiga ahaydna waatan xabsiga oo kaga jiro asiga.
Labadii kale asiga la jirtayna qoortaa laga gooyo, Sacuudi Carabiya lagu dilay. Ninna meyd ahaana loo wadayo, diyaarad lagu saaray. Shantaas ninay ahaayeen.
Okay, waxaan kaa rabaa horta ninka waa inaa ii keentaa magaca iyo date of birthgiisa saan u booqdo wiigaan ani aan soo
Ninka magaciisa Cali Xuseen Faaraxa la yidhaahdaa, Cali Xuseen Faarax.
Ku shaqeyso. Waxaan rabaa spelling adiga qaldin markaan la hadlayo kuwa receptionka. Maanta waa wacay, waa wareystay, maxaa tihiin? Waxay isu kay sheegeen. Waxaan kuu sameeyey wax la yidhaahdo infographic aan sameeyey oo fiican oo ku saabsan mataqaanaa Veiligheidiska wax la yidhaahdo Veiligheid veiligheidskeena yaan metro clinka ayaan sameeyey.
Weliba Daahir, waxaan u baahanahay aniga ninkaan Ingiriis.
40 by the 40 infograph aan sameeyey. Marka infographic aan sameeyey aan ku tusiya hal mar.
Okay, Daahir, guriga horan oo ka gato meeri kartaa?
Daa heli karaa, haa.
Ninka hantidiisu badbaadi, naftiisana haddii la badbaadin kara badbaadi.
Weliba nin kalaa jiro oo Ingiriiska joogo oo maaragtay lacag guryo meesha ka gatay oo lacagaadkiisa kala bar meesha ku dhacay oo Holland kaga dhacay ayaa jira. Marka waa badan tahay howsha, macnaha howl yar maahan. Dabcan ma sheegi kara qiimaha kolley. Dabcan haddeertaan haddii guryaha waa la qiimeynaa la yidhaahdo Holland, waa dareemaya Daahir, 500, 600 ay ku kacayaan qaarkood oo yuure eh.
Ninka kaloo dhacna misleen adeerkiisa yarka ceer le dhacmaya.
Nin kaloo ceer ahaa wuxuu ka isla waa isla socdeenba, waa ninkay Suuriya isla soo mareen oo Ciraaq ay isla soo mareen oo Holland ay isla yimaadeen, Holland haddana maaragtay kaga rartay wixii uu haystay.
Xitaa ilma adeertan isdhexays waaba dhibaatani.
Meeshan guri hadduu yimaado saas waaye.
Niyo meeshaan haddaa maqasho qofka kuu qabiilkaa kugu daran, hadalkayga rumayso, isna ilaali. Fiiri, haddaa maqasho xasid, qofka kuu qabiilkaa kugu daran.